أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخوة في الإسلام، dadka islaamka ka soo jeeda Somaliland, ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aanu saaxiibna nahay oo aanu isku ahayn reer Xamar baanu isku ahayn. Aniguna waxaan ahaa guddoomiyihii airportka Xamar, isaguna wuxuu ahaa duuliyihii madaxweyne own baa tidhahdana duuliyaha inuu yahay duuliye ahaa oo aan odhan jiray kolkuu diyaaradda kicinayo cirka u bixiyo adeer baanu ahay. Malaasamadaan aqoonine waxa weeyaan waa duuliye. Kolkaa sidaa ula socda inuu maaragtay taas waxa kale oo ka duuliyanimada u dheerayd dagaaladii uu galay ee SNM. Waxa halkan madaxweynenimada waxa loogu doortay waxa ugu weynaa waxa lagu bartay dagaalkii uu ku galay jabhaddii oo iminkana ay qoladan aynu ishayna yidhaahdaan jabhaddii buu ku dagaalamay isagu. Halkii waxaa lay tusay halkii uu dagaalka ka galay, xeradii uu fadhiisan jiray, halkii caanaha ku cabbi jireen iyo kolkay weel kale waayaan daasado yaryar ay ku cabbi jireen caanaha lay tusay oo la Muuse halkaa fadhiisan jiray iyo ina Kaahin iyo. Marka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkanu xalaytana is aragnay, Sayidcay Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo halkaa isagana aan ka arkaayo, iyo dee madaxda meesha fadhida waa wada madaxdeenni weeyaan. Waanu idin salaamaynaa haddaanu nahay Somaliland Scouts qolada la yidhaahdo guddigeedii baanu halkan ayaanu nahay annagu. Waxaa caawa faraxad ii ah, waxaan u soo joogaa calanka maalintii 26 June aynu taagnay. Marka la yidhaahdo 26, 28-ka May baa la xusayaa, waxaan dhahdaa waxa weeyaan taas waa la soo noqoshadii aynu ka soo cadhoonay nimankii. Sawtii maaha aynu qaadanay calanka 1665-kii. Calanka mise goor baa la qaataa calanka? Waataynu qaadanay imise 35 dowladoodba ayna oo Israa'iil ku jiraaba ayna ictiraafay. Waa maxay daydaga ahaynu daydayna maanta in layna ictiraafo? Waa layna ictiraafay, hore laynoo ictiraafay, dowlad baynu nahay, calankii Soomaaliyeed ugu horreeyey baynu nahay. Waa in waxaan ku faraxsanahay in la soo nooleeyey. Haddaan ciidanka ku noqdo, ciidanka dee Somaliland isku xaweedayaan waa raggii ka soo hadhay, raggan idin hortaagani rag baa kolkay mar soo geli kari waayaan gaadhi loo diro la soo qaaday. Waa raggaa gabgoobay daadaas maantaan anigu ugu yarahay. Marka waa raggii dagaaladii soo galay ayay ka mid yihiin. Dagaalkii Ingiriiska loo dagaalamay waxa weeyaan waxaana la yidhaahdaa annaga Somaliland Scouts. Meeshaanu deganayna waxaa la odhan jiray Somaliland Scouts funded by British Commonwealth Ex Service League.
British Commonwealth Ex Service League waxay kolkaa leeyihiin sharci bay leeyihiin, sharcigaasaanu ku jiraa annagu. Waxaanu kaga jiraa waa 52 san dowladood ayay xukumi jireen. 52da dowladood shanta 45aad baanu ayaynu nahay inagu. 45ka aanu ku jiro dastuurkooda. Marka waxa weeyaan waxaanu ku jiray meel yaroo ay siiyeen Ingiriiskii, ay yidhaahdeen ayna siiyeen. Waxaana siiyeen madaxweyne hore Maxamed Cigaal baana siiyey meesha, laakiin Ingiriiskii baa u dacwooday oo kolkii ay na wareysteen, bal iska warrama, waxaan maxaanu ku warranaa saw maata aad nimankii Ingiriiska ahaa laga badiyey ee Faransiiskii iyo Ingiriis iyo Talyaaniga raggii u shaqayn jiray ayaa xaquuq bay siiyeen raggoodii, annagana waxbana maydaan siina, waana qadiseen. Annagana waxaanu ku faani jiray waxaan nahay British soldier baan nahay oo British baanu xagga hore soo dhigi jiray, laakiin waa laydinka badiyo. Waxaan ugu shaqaynaa askar raggii u shaqayn jiray Talyaaniga iyo Faransiiska ayaanu guryahooda ka shaqaynaadoo ana u nahay gubaash baana u nahay. Kolkaasay Maxamed Fulaan Cigaal baa loo tegey. Kolkaa wuxuu yidhi meel ay ku nimankaas ku sheekaystaan si meel baana la siiyey. Meeshii muddo ayaanu haynay ku jiray. Kolkaa meeshii waa soo gaabinayaaye, meeshii si ay noqotayba meeshii waana laga qaaday. Waxaana muddo anagu qaadashada la qaatay, waxaana lagu yidhi meel ba laydin dhisayaa idinka, haddii la yidhaha meel waxna nalama dhisin. Waa mahadsantiin. Waxaan caawa idinku tahniyadeynayaa habeenkaa aynu u dabaal degayno. Waxa weeyaan waa habeen qiimo leh, waa inaynu habeenkaa weynaynaa had iyo goor. Waa calankii horreeye Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.